Waxaan diyaar la ahay $1000 si la ii geeyo meelaha ugu quruxda badan gobolka Banaadir. Keliya ma tijaabin doono dalxiis qaali ah, waxaan kaloo fiirin doonaa dalxiisyo ka raqiisan sida dalxiis $100 ah, mid $50 ah, balse marka hore aan fiirino dalxiiska ugu raqiisan gobolka Banaadir, waana $10 oo keliya. Dalxiiskeenna $10 waxaan ku qaadan doonaa xeebta Liido. Haddii aad rabto inaad xeebta Liido wakhti badan ku qaadato, waxaa khasab ah inaad doorato meheraddii aad degi lahayd. Xeebta Liido waxaa ku yaalla meherado badan oo bixiya adeegga fududeeya dalxiiska. Hadda waxaan joogaa mid ka mid a meheradaha. Adeegyada aan ka helayo waxaa ka mid ah in ay ii hayso alaabaha aanan wadwadi karin, sidoo kale agabkii dabaasha sida jaakadaha badbaadada, kabihii dabaasha, kubadaha lagu ciyaaro iyo weliba waxyaalo kale. Waxaa kaloo intaa dheer inaad ka helayso cuntooyinka fudfudud sida macmacaanka, shaaha iyo wixii la mid a. Sidaa waxaa noogu bilowday dalxiiskeenii $10. Waxaana geli doonaa kharashkeena ugu horreeyey. Shaahan ayaa ugu horreeya, waa 3000 oo Soomaali ah ama 0.1 oo dollar ah. Sidoo kale alaabaha aan qaadqaadi karin ayaa u dhiibanayaa, kharashka oo noqonaya 8000 oo Soomaali ah ama 25 senti. Waxaa intaa raaca jaakadda dabaasha oo xabaddii jaakadda ay tahay 14,000 ama 0.5. Haddeerna waxaan joognaa dhinacii xeebta ama afka hore ee biyaha. Waxaa gadaasheeda ka muuqda waa saxiimadihii loogu talagalay in dadka dalxiisayaasha ay qaadaan. Halkii qof waxa uu ku raacaa $1, waxaana la maqnaan doonaa sida la ii sheegay 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo meelahaas.
Yaa socdo tabaylaha weydow, yaa socdo xeebta labaad ilaa xeeb saddexaad, biyaha cayuumunaaska, yaa socdo, yaa socdo, yaa socdo. Macnaha waa ka shaqaysanaa marka koobaad, xirfadayna waaye. Dadka xeebta labaadaan geynaa, xeebta saddexaadaan geynaa. Macnaha 5 daqiiqa, 3 daqiiqa soo qaataan, qofkii $1 waaye. Waa tegayey, waa tegayey, dhaqaaqaay, dhaqaaqaay, tegayaa, tegayaa, tegayaa.
Waxa weeye wakhtigii saxiimadda inoo bilowday. Waxaan arki doonaa inay u qalanto in wakhti la siiyey in kale. Wow, caadi ma aha runtii. Saxiimadda inaan soo fuulay kama qoomeynayo waqtigeeda, waqtigii iyo kharashka ku baxay way u qalantaa. Saxiimadahan waa saxiimado loogu talagalay in dadka qaadaan, kuraastii bay leeyihiin. Haddaad timaadid Liido, oo kugula talinaya inaad tijaabiso saxiimadda. Saxiimaddii waa ka soo dhammaanay. Waxaa inoogu xigi doonaa hadda joogaa miis ka mida miisaska lagu gado cuntooyinka fudud. Saaxib, kan waa qare, waa u jeedaa. Imise way kan?
Kan abu waxaa waaye 75 nus.
Kan midkaana?
Midkaan $1 aa yahay, dhadhamiskiisana lacag la'aan waaye.
Marka miisa waxaan ku leeyahay Liido, Liidaa ka shaqaystaa, yacni cuntooyinka fudfududaa sameeyaa. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah qaro iyo cuntooyin kaleeta oo dhangalo iyo waxyaabo oo la isku farsameeyey. Ummadda yacni koo waxaa kusoo jiitaa waxay tahay dhadhamis. Dhadhamiska waa free. Haddii imow dhadhami, hadduu ku qanciyo qaado, hadduu ku qancin waa fasaxan tahay.
Sidoo kale Liido waxaad ka helaysaa sawir qaadayaal.
Waxaan ahay kaamarmaanada xeebta Liido ka shaqeeyo. Waxaa jiro dad qaar dalxiisayaasha ka mid ah aanan kaamarooyin fiican mise moobeelo fiican aysan haysan si ay u galaan sawiro fiican. Waxaan ka qaadnaa sawiro yacni quality sare leh, waana soo dhoweynaa.
Magaca Liido waa erey Talyaani ah, macnihiisuna yahay xeeb. Inkasta uu yahay magac guud, haddana waxaa magacaas ku caanbaxday xeebta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Liido ma aha meel qurux badan oo keliya, sidoo kale waxay leedahay taariikh fac weyn. Taariikh ahaan, Liido waxay ka mid tahay meelaha ugu faca weyn dhulka Soomaalida. Xilligii gumaystaha waxay ahayd meel gumaystihii Talyaaniga u xirnayd oo ay iyagu wakhti ku qaadan jireen. Markii ay Soomaalidu xornimada qaadatay, waxaa bulshada loo fasaxay inay Liido yimaadaan, wakhtina ay ku qaadan karaan. Xilligii dowladda dhexe ee milatarigana waxaaba loo aqoonsaday meel dalxiis, waxaana loo diyaariyey dhammaan kaabayaashii dalxiiska sida amnigii, huteeladii iyo weliba waxyaalihii dalxiiska dhammaystirayay. Markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa ay Liido ka mid noqotay meelihii ay saameeyeen burburkii Soomaaliya ku dhacay. 20kii sano oo ka dambeeyeyna waxa ay ahayd meel ay ku dagaalamayeen xoogagii ku dagaalamayay Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey 2010kii, Liido waxa ay soo noqonaysay meel amni ah oo loo dalxiis imaan karo, waxaana bilaabatay in warbaahinta Soomaalida iyo yutuubarada Soomaalida ah ay soo bandhigaan quruxda Liido.
Inay nabad ku yimaadaan, ku dalxiisaan, ku damaashaadaan, ayagoo nabadana ay ku noqdaan deegaankooda iyo degmadoodii.
Intaas wixii ka dambeeyeyna Liido waxaaba ay noqotay meel soo jiidatay warbaahinta caalamka.
Often referred to as a failed state that is home to some of the unhappiest people in Africa. KTN's Joy Doreen Bira reports on a Somalia.
You don't yet know. Lido Beach overlooks the Indian Ocean with a serene atmosphere.
100 sano ka hor hadday Liido ahayd meel aan wax xoga laga hayn, maanta Liido waa meesha ugu badan ee xogteeda la hayo dhulka Soomaalida. Waa hagaag, maqrib baan soo tukannay, waxa ay isu beddeshay habeen. Dadka maalintii yimaada habeenkii ma soo gaaraan, way socdaan. Habeenka waxaa yimaada dad cusub, dadku way isbeddeleen, meheradihii waa isbeddeleen, adeegyo waxaa soo kordhay aan maalintii la helino habeenkii la helo. Miisaaniyaddeenii $10 aan ku dalxiisaynay waxaan isticmaalnay $4.50, waxaana inoo soo hartay $5.50. Weli waxaa noo socda dalxiiskeenii. Gadaasheenna waxaa ka socda baashaal kaasoo khuseeya in aad lacag baxsanayso. Waxaana lagaa kareynayaa ring light wareegaya waa lagaa kareynayaa ring lightka. Marka awal waxaan islahaa full mogtahay, markaa arkay waxaan arkay in gabdhuhu badan yihiin, gabdhaha badan. Marka aktaradda Leylo waxaan malaynayaa inaad sheekooyin badan iyo filmaan badan aad ku aragteen. Leylo baa wakiil naga ah oo waxa weeye farxaddaa noo soo qaadanaysaa. Okay Leylo, meesha waa joogtaa, maxaa rabtaa heestee rabtaa inaad ku ciyaartid?
Hees Dayax Dalnuurshe, Muqdisho iyo Muxibada Galgacal.
Miyaa? Okay, haye. Copyright see ka yeelnaa? Hoy hoy hoy, YouTube waa kula joogaa. Ilaahowna ilaali. Haddaan ku maray Muqdisho, Muqdisho, ilaahowna ilaali. Wow, waa gartay. Hay Leyla, haye.
Aad iyo aad aan faraxsanahay. Waxaa waye farxadda anaga reer Xamar haddaan ahay, farxaddeena waxay ku jirtaa xeebta Liido. Xeebta Liido haddaa imaanin isbuuci laba jeer, maskaxdeeda taa maahan.
Weli waxaa inoo socdaa dalxiiskeenii $10. Muuqaalkan wuxuu la mid yahay muuqaalkii aan horey uga sameeyey Puntland ee dalxiis $10 ah iyo dalxiis $1000 ah, balse muuqaalkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore in dalxiisyada aan ka dhigayo marakan mid kasta muuqaal gaar ah. Muuqaalkii hore waa uu dheeraa, 40 daqiiqo ahaa, waxaana ku dhannaa dhammaan meelihii aan booqday. Waxa ay soo gaaray talooyin badan oo laygula taliyey inaan kala qaadqaado oo mid kastana muuqaalkiisa aan si fiican u duubo. Xitaa waxaa jiray kommentiyada qaar aa idinku igu dhiirigelinaysaan inaan muuqaalada aan kala qaado oo dalxiisyada aan saddex muuqaal ugu yaraan aan ka sameeyo. Taladaasna waan qaatay, waana tijaabin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan. Maxamed Nuur baa la joognaa. Waxa uu miisaan ku leeyahay xeebta Liido. Miisaankiisu laakiin waa ka duwan yahay miisaanada kale. Isagu waxa uu hayaa fikrad cusub buu hayaa. Haye, fikraddaada maxay tahay?
Waxa waaye qofka waxaan leeyahay waa ku qiyaasa. Haddaan ku qiyaasi waayo lacag kaama rabo. Haddaan ku sheegana waa dhiibi nus dollar ama $1 waa.
Okay, deal.
Qofka sharadku galaya haddaan sheego ama nusoo ii gala ama $1.
Waa uu qiyaasayaa. Markuu i qiyaaso, hadduu miisaankayga toos u sheegi waayo, waa free weeye. Ya.
Adaan kaa bilaaba.
Okay, microphone-ka waanba ka helay, hal mar ii dhiib. Ma qabanaya mise oo toos ugu hadlaa miya? Halkan ku hadlaa miya? Muuqaalka like saar, page subscribe dheh. Okay, haya, ma fula.
Okay, waa lagu sheegaa horta marka hore.
Okay, qiyaas.
In lagu sheegaa muhiim.
Okay.
Qofka intaan la sheegin horta in la taabto waa muhiim.
Okay, waa la ruxayaa.
Saan saan.
Haye.
Cabirkaa ogaanaya, ma fahamtid?
Haye.
90 gal.
90 miya ahay?
Euro noo joogaa.
Okay.
90 waad ku qaba kaa waa taasa ujeeda.
Waxaan ahay cayaartooy ka mid ah cayaartooyda kubadda koleyga dalkan, naadiga Heegan, ilaa heer qaran ciyaaray. Dalka waxaan ka maqnaa muddo dhowr iyo toban sana ah, 2008-dii waddan ka tegay, 2009-kii. Muqdishada aan maanta ka tegey iyo Muqdishada aan u imidna waxay kala tahay habeen iyo maalin. Waxaan imid Muqdisho tii hore ka gedisan, Xamar oo iftiimayso, Oo habeenkii ilaa 6 saac ama 12-ka saac u taqaanaan ilaa 8 saac ama labada saqda dhexe ay magaaladu tahay meel camiran oo bulshadu ay si farxada waqti ugu qaataan. Waxaan imid Xamar oon kala qoqobnayn, waxaan u imid Xamar oon kala lahayn xilli la hoydo iyo meelo aad looga baqa lahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay in caasimadeyda maanta ay tahay meel caddaan iyo madow bay u soo dalxiis tegi karaan.
Muuqaalkii dalxiiskani $10-ka intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Runtii $10 waa lacag badan markaa keligaa tahay. Waa aragteen waxyaalihii aan ku gadanaynay iyo waxyaalaha ay noo goysay. Lacagtaas waxaan rabay inaan si toos aan u xisaabiyo, laakiin waxyaalo badan baa i saameynayey, waxyaalo yar yar baan iibsaday, sadaqaa jirtay, wax badan baa jiray. Marka waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkan ka faa'iideen. Muuqaalka like saara. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii igala qayb qaatay muuqaalka. Waxaa sidoo kale waxaad daawan kartaa muuqaaladeenii hore ee aan hore u samaynay.